Halkan aanu maanta joogno ee kormeerkaanu ku nimi waxa weeyaan riigga Xaaji Diiriye ee degmada Gaashaamo, gobolka Jarar. Waxaan jeclahay inaan dhowr qodob idhaahdo. Mid waxaan leeyahay xukuumadda, midna waxaan leeyahay shacbiweynaha Gaashaamo, midna waxaan leeyahay dadka soo guurtada ee halkan ku sugan. Mid waxaan leeyahay shacbiweynaha Gaashaamo, waxaan ku bogaadinayaa oon ugu hambalyeynayaa sida milgaha, sharafta iyo maamuuska leh ay u soo dhoweeyeen dadka walaalahooda ee Soomaaliyeed ee ku soo guuray ee xoolaha wata. Waxaan leeyahay soo dhoweeya dadkaas, sidaa u soo dhowaysan u soo dhoweeya si milga iyo sharaf leh. Haddii Ilaahay meeshiinnii ama baradiinnii baad dhigay, ummadda ku soo dhoweeya. Xilligan adagoo kale waa xilliyada la isku itixaamo. Sidaa daraaddeed waan uga mahad celinayaa shacbaweynaha reer Gaashaamo iyo maamulka degmada Gaashaamo soo dhoweynta ay u sameeyeen dadka soo guurtada ah. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan odhan lahaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida. Xukuumadda waxaan leeyahay waxa weeyaan, xukuumaddu waa inay degdeg ugu soo gurmato dadka tirada badan. Halkan waxaa jooga ilaa iyo siday noo sheegeen dadka maaragtay deegaanku ilaa 7 degmo oo kala duwan oo meelo kala duwan ka soo guuray. Sida aad arkayseen maaragtay dadweynihii hadlayey ee meelaha kala duwan ama degmooyinka kala duwan ka yimi. Culays degmada Gaashaamo oo 100 iyo intaas oo qabale ah oo iyadu culayskeedii markii horeba la liidatay, haddii haddana intaasoo degmo oo kale ay yimaadeen oo Digi timi oo Gunagada timi oo Birqoo timi oo Awaara timi, dee culayska intaa dhiga dalkii oo dhan Gaashaamo iskugu yimi. Sidaa daraaddeed waa in dhaha dawladdoo dhan inuu qabto Gaashaamo weeyaan. Waa in loo keeno raashin ku filan, waa in loo keeno biyo ku filan, waa in riigagga iska daboolan ee cilladda yaree fudud ay ka jirto dawladdu ay daboolka ka qaado, wakhti la geliyo, lacag la geliyo, dadka loo soo gurmado.
Waxaan joognaa riiggii Xaaji Diiriye. Sidaa dee waraysiga idinka maaragtay bulshada ka muuqata, waxaa jirta dee riigga culays badan baa saaran, sidii riiggii Darooro kale. Sidoo kale culayskaa riigga waxaa jira riiga xidhan, laba riigoo kaloo xidhan, labadaa riig in si deg deg ah loo furo. Waxaa kaloo jirta dadkii halkan joogay ama soo guurtada ahaa ama dadkii deegaanka ahaa, caqabado badan baa wajahay. Dadkii xoolihii laga iibsan maayo, waxbana ma hayaan. Baahidii biyahaba waxaa kaga daran baahidoodii nafsiga ahayd ayaa baahidii biyahaba ka daran. Waxaan u sheegaynaa dowladda, waxaan u sheegaynaa qurba joogta, waxaan u sheegaynaa tujaarta, cid kastoo ay khusaysa in dadkaa maaragtay loo soo gurmado. Xaaladdu waxay maraysaa ninkii sakaraade yidhi nuur iyo naaleeyaba waa loo joogaaye, naftu yaana iga bixin. War dadka naftu yaana ka bixina, dadkaa loo soo gurmado waan leeyahay.